Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 30-ka bisha May sanadka 2026, maalin Sabti ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa faahfaahinada kasoo baxaya duqeyntii ay Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Kuwait, tirada ciidamada Maraykanka ee waxyeelada soo gaartay, diyaaradaha droniska ee sidoo kale la burburiyey, iyo caddaynta dowladda Iiraan ay soo bandhigtay inay soo rideen diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay xilli ay usoo dhawaadeen mid ka mid ah jasiiradaha dowladda Iiraan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa waraysiga ama bodcastiga sida weyn loo falanqeynayo basaas hore oo Israa'iili ah oo bixiya xog kale oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo duufaanta ku wajahan. Ma waxay Israa'iil ay ka guuleysatay dhammaan dhinacyadii ay la dagaalantay? Waana maxay sababta Masar iyo Turkiga farta loogu fiiqayo? Waxaan kaloo aan eegi doonaa 1400 oo sano kadib miyay muslimiinta gebi ahaanba gacantooda ay ka bixi doontaa maamulka masaajidka Al-Aqsa? Israa'iiliyiintii qorshaha ay wadaan, imaamyada ay doonayaan inay soo doortaan. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona oo ku saabsan Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale Cuba iyo Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixin dhowaan lagu daabacay wargeeska Middle East Eye ayaa mar kale waxaad moodaa in diiradda lagu saaray qorshaha Israel ay ka dooneyso masaajidka Al Aqsa. Ma ahan Israa'iil oo keliya, xitaa Maraykanka ayaa qeybkaa, sida wargeeska warbixintiisa uu ku sheegay. 1400 oo sano oo muslimiinta ay ku cibaadeysanayeen masaajidka, hadda waxaa la doonayaa in gacantooda gebi ahaan laga bixiyo. Jordan ayaa waxay tahay dowladda amni ahaan gacanta ku haysa masaajidka Al Aqsa. Suuragal ma tahay in Israel oo la aasaasay sanadka 1948-dii ay la wareegto guud ahaan masaajidkaasi? Waana maxay ujeedada ay Israa'iil ay ka leedahay arrintan? Sidaan hore idinkugu sheegay, Israel waxay damacsan tahay in sharci cusub la meel mariyo, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya dowladda Jordan ama Urdun doorka amni iyo ilaalinta masaajidka Al Aqsa. Kadibna Israel waxay dooneysaa inay iyada gacanta ay ku dhigto maamulka guud ahaan ee masaajidka. Waxay doonayaan inay soo magacaabaan imaamyada, waxay doonayaan inay soo magacaabaan guddiga iyo maamulka guud ee masaajidkaasi. Waxaana ujeedada imaamyada usoo magacaabayaan ay tahay xitaa in la tafatiro khudbadda laga jeedinayo masaajidkaasi xilliga salaada Jimcaha, iyo sidoo kale guud ahaanba khudbadaha dadka loo jeedinaya marka masaajidkaasi ay tagaan. Markii ugu horreysay oo Israel ay bilowday inay gudaha masaajidkan iyo maamulkiisa ay soo farageliyaan, gacanta siday ugu dhigi lahaayeen ay ka shaqeeyaan ama saameyn ay ku yeeshaan, waxay ahayd sanadkii 2000, xilligii ra-iisul wasaaraha Israel Ariel Sharon oo gudaha u galay masaajidkan xilli ay la socdeen 1000 ka mid ah ciidamada booliiska oo amniga xaqiijinayay. Halkaasina waxaa ka dhashay intifaadadii labaad ama kacdoonkii labaad. Tallaabadaas ayaa dhalisay. Wixii markaasi ka dambeeyey marka Israel waxa ay sii xoojisay masaajidkaas iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Bilowgii waxay ahayd arrin tijaabo ah, laakiin maanta waxay maraysaa in Israa'iiliyiinta ay yidhaahdaan Jordan wax saameyna kuma yeelan doonto xaqiijinta amniga ee masaajid Al Aqsa. Wixii hadda ka dambeeya annaga ayaa doonayna. Halkaasina waxaa laga dhisi doonaa goob ay dadka yacni diimaha kala duwan haysta ay ku cibaadaystaan. Warbixinta marka waxaa lagu sheegay in arrintan xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ay taageerayaan, ayna aada usii xoogeysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo la doonayo qoyska boqorka ama boqortooyada dowladda Jordan ama Urdun gebi ahaanba mas-uuliyadda amniga in laga wareejiyo. Qorshahan waxa uu ku salaysan yahay baaliire tusaalihii hore ee lagu kala qaybinayay masaajidkii ku yaala magaalada Hebron ay u bixiyeen sanadkii 1994-tii, xilligaasoo Israel ay ku dishay in ka badan 29 ruux oo Falastiiniyiina markii masaajidkaasi, waa masaajidka Ibrahimiya, ay kala qaybinayeen. Qoraalka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa marka doorka wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir uu dhowr jeer uu ku celceliyey gudaha masaajidka Al Aqsana uu galay, weliba xitaa isaga oo aan yani kaba xitaa iska bixinaynin. Halkaas ayaa waxa uu yani ku muujinayay in isaga uu leeyahay, haddana la joogo waqtigii Israel ay la wareegi lahayd amniga guud ahaan ee masaajidkan. Arrintan dowladaha Islaamka weli si midaysan kagama aysan hadlin.
Cambaareyn xitaa weli ma aanay soo saarin, maadaama qorshe uu yahay mid miiska u saaran Israa'iiliyiinta. Wax walba oo kasoo kordhana, insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iiraan iyo Maraykanka labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa ay isweydaarsadeen duqeymo culus. Iiraaniyiintu waxay beegsadeen saldhig ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalka Kuwait. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu tijaabiyey awoodda ciidamada badda ee Iiraan ee dhanka dekada ee Bandar Cabaas lagu magacaabo ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi Iiraan. Hadda waxay soo bandhigtay muuqaal caddaynaya inay soo rideen toddobaadkii ugu dambeeyey diyaarad drones ah oo Maraykanka uu leeyahay. Diyaaradan oo nooceeda lagu sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha MQ-9 Reaperka loo yaqaano. Burburka diyaaradan ayaa marka dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo Gacanka Beershiya ah, si gaar ahana jasiiradda Qashim lagu magacaabo, kana mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo shidaalka iyo wax walba ay ka dhoofiyaan, kana mid ah kuwa ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo Marinka Hormuz. Burburka diyaaradan ayaa marka dhanka xeebta lagu soo bandhigay. Dowladda Iiraan wakaaladeeda wararka ee Tasniim News Agency la yiraahdo ayaa muuqaalkan baahisay, waana midka loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyey, maadaama Iiraan caddayn ay soo bandhigtay. Toddobaadkan sidaas oo kale dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya nidaam difaaceedkooda oo si weyn u dabagalaya mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa raadaarka ka dhuumanaya ee F-35 loo yaqaano. Dhinaca kalena, wargeyska Bloomberg oo Maraykanka kasoo baxa ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in shan ka mid a ciidamada Maraykanka ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii duqeyn ay Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Kuwait, duqeyntan oo ay kaga jawaabayeen dekada Bandar Cabaas iyo agaarkeeda waxyaabihii ka dhacay. Shantaa askari markaa qaarkood dhaawacyadooda waxaa la sheegay inay aad ay u daran yihiin. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey gantaalka balastiga ee Iiraan ay ku weerartay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Kuwait inuu sababay burburka mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee MQ-9 Reaper iyo mid kale oo la sheegay waxyeelo daran inay soo gaartay. Gantaalka Fatix 110 loo yaqaano ayay Iiraan isticmaashay, waxaana lagu bartilmaameysaday saldhigga lagu magacaabo Cali Al Salaam, saldhigan oo kamid a kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin dalka Kuwait. Marka la eego, qaarkood waxaa la sheegay askar inay ahaayeen dadka dhaawacyada soo gaarta, halka kuwa kalena la sheegay inay ahaayeen kuwa qandaraas ahaan Maraykanka la shaqeynayay, sida wargeyska Bloomberg warbixintiisa lagu sheegay. Sidaas oo kalena waxay warbaahinta ay baahinaysaa hadallada mas-uuliyiinta dowladda Kuwait ay sheegeen oo ah inay ka hortageen gantaalkaas oo dhulka ama saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen inuusan ku dhicin gantaalka. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Maraykanka, Kuwait iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo arrintani ku saabsan, marka laga yimaado warbaahinada inay daabacayaan macluumaadkan oo ah in waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada Maraykanka. Taa mid lamid a, Maraykanka ayaa sheegtay guul ah inay gebi ahaan ay burburiyeen goob ay tuhunsan yihiin in gantaalo laga soo tuurayay, gantaaladaas oo lagu weerarayay maraakiibta Maraykanka ee ku sugan biyaha gacanka Khaliijka. Ma jiro macluumaad kale, wax walba oo soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Toddobaadkan waxaa si weyn loo hadalhayaa waraysi uu bixiyey mid ka mid a basaasiintii ugu halista badneyd ee Israel la soo shaqeysa, basaaskaas oo ka shaqeynaya gudaha dalka Maraykanka, laguna magacaabo Jonathan Pollard. Basaaskan ayaa bixiyey waraysi, waraysigaas oo uu kaga hadlayo Israel, ahdaafta ay leedahay, dagaalka ay ku qaaday Xisbullah, marinka Gaza iyo sidoo kale Iiraan, iyo cidda xigta ee la doonayo in weerar lagu qaado. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha xogta ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka u gudbin jiray Israel, gaar ahaan sirdoonka Mossad loo yaqaano. Waxaa la qabtay sanadkii 1980-meeyadii, 97-dii ilaa 98-dii. Ra-iisul wasaarihii Israel ee xilligaas, Benjamin Netanyahu, ayaa isku dayay cadaadis xoogan inuu saaro madaxweynihii dalka Maraykanka si loo soo sii daayo, laakiin waa lagu guuldaraystay, inkastoo markii dambe la sii daayay Jonathan Pollard. Waraysi ayuu bixiyey ama podcast ayuu ka qayb galay. Waxa uu kaga hadlay Israa'iil waxa ay damacsan tahay iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey sababta ku qasabtay. Ninkan wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee cadaadiska saaraya una ololeeya arrimaha Israa'iil. Waxaa waraysigiisa uu ku sheegay marka in dagaaladii ugu dambeeyey aysan ka dhignayn gobolka oo idil in dagaalka uu ka idlaanayo, laakiin wuxuu yidhi hadda ayay colaad cusub iyo yacni duufaan cusub ay kusoo wajahan tahay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi duufaanta gobolka Bariga Dhexe kusoo socota waxay tahay Israel wuxuu yidhi waxay ku guulaysatay dagaalka Gaza, Xisbullah iyo sidoo kale kan Iiraan. Inkastoo dagaaladaasi weli ay socdaan oo aan guul rasmi ah cidna loo saarin karaynin, haddana wuxuu yidhi dagaalkan ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay cidda loo socdo ee intaasoo idin loo biratumanayo waa Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Duufaanta cusubna iyaga ayay ku wajahan tahay, waxaana la doonayaa gebi ahaan in la baabiyo. Sidaa daraaddeed Israel waxay isku diyaarinaysaa dagaal ka culus, buu yidhi, kuwa hadda ay gashay, maadaama ay sugayaan Masaarida iyo sidoo kale Turkida. Ma ahan isaga oo keliya, ra-iisul wasaarihii hore Israel, madax xilal soo qabatay, kuwa iminka mucaaradka ka tirsan, dhammaantood ayaa si cad marar badan u sheegay inay Turkiga ay ku wajahayiin. Sidoo kalena Masar ayaa aada loo hadalhaya. Masar xuduud ayay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca gacanka ee Siinaa iyo marinka Gaza deegaano ku yaala oo ay inta badan ay ku sugayiin deegaano saddex xagal ah. Turkigana waxay isku hayaan dhanka diblomaasiyadda iyo gobolka Bariga Dhexe awoodda soo koraysa. Turkiga wuxuu soo bandhigaya maalmihii ugu dambeeyey noocyada kala duwan ee hubka iyo sida iskutashi ay u sameeyeen oo ay hub badan ay usoo saarayaan. Marka Pollard wuxuu taagan yahay Turkiga ayaa loo socdaa iyo Masar, duufaan culus ayaana soo socota, dagaalkana halkaasi kuma ekaan doono. Dhinaca kalena, warbixin lagu daabacay wargeeska The Telegraph lagu magacaabo ayaa waxaa looga hadlay sida ay Maraykanka, Israel iyo xitaa dowladaha reer galbeedka u fahmi la-yihiin nidaamka gudaha ee dowladda Iiraan iyo awoodda dadka shakhsiyaadka ee gacanta ku haya nidaamkaas ay leeyihiin. Warbixinta wargeeska waxaa lagu sheegay in gudaha nidaamka dowladda Iiraan ay ka socdaan isbedelo waaweyn oo ku saabsan awoodda iyo hogaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana warbixinta lagu sheegay reer galbeedka si buuxda inay u fahmi layihiin cidda dhab ahaantii maamulaysa ee dalkaasi Iiraan ama xukunka magaalada Tehraan gacanta ku haysa. Maqaal lagu daabacay marka wargeyska ayaa lagu sheegay in marka la joogo gudaha dalkaasi Iiraan, xubnaha muuqda mooyaane cid kale inay jirto oo amniga iyo gacanta ku haysa, kooxo kala duwanna oo saameyn ku leh gudaha dalkaasi Iiraanna inay jiraan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in la rumaysay in afhayeenka baarlamaanka Khalibaaf inuu noqday shaqsiga ugu awooda badan ee dalkaasi Iiraan kadib isbedeladii hogaanka, balse qoraayaashu waxay ku doodayaan in arrintaasi aysan sax ahayn sida maqaalka lagu sheegay. Khalibaaf wuxuu wajahayaa, bay yidhahdeen, hoosudhac saameyn ku yeelanaysa kalsooni darre ka dhex jirta xarumaha dowladda iyo xarumaha awoodda, laakiin waxaa jira, baa layidhi, shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay inay noqonayaan kuwa ugu awooda badan, si gaar ahaaneed Axmed Faahidi oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka. Sirdoonka reer galbeedka arrintan ayay si weyn ugu mashquulsan yihiin, waxaana ay yidhaahdeen halka aad ku mashquulaysaan shakhsiyaadka idiin muuqanaya, waxaa jira shakhsiyaad kale oo aana muuqan, kuwaas oo awoodda Iiraan gacanta ku haya. Tani waxay ka dhigan tahay weli inaanan la fahmin cidda maamulaysa ama awoodda Iiraan gacanta ku haysa. Aad ayaana loo daraaseynayaa Iiraan iyo awooddeeda, waxaana la tuhmayaa in Mojtaba Khamenei inay jiraan xitaa saraakiil kale oo ku hareereysan, kuwaas oo awoodda guud ahaan ee dalka Iiraan gacanta ku haya. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Fadlan mowduucan u share garee dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan yani heerka waxbarashada ku jira, si gaar ahaaneed ardada dugsiga sare. Weliba aan ku bilowna mowduuceenna. Waa xilli barqa ah. Faysal ayaan magaciisa kusoo koobnay, ruuxa dhallinyarada ah ee sheekadan ay qusayso. Wuxuu dhexda kaga jiray shaqadiisii fuundiga inuu caawiyo. Wuxuu dhabarka uu ku qaadayaa qayb shamiindo ama sibidh laga buuxiyey oo mashruuca dhismo qaybka ahaa, kaas oo socday meel 10 kilomitir u jirta tuuladii uu deganaa Faysal. Injineerka dhismaha ayaa ugu yeeraya isaga oo ku leh: "Faysalow, ma og tahay in la shaaciyo natiijadii imtixaanka ee dugsiga sare?" Kadibna wuxuu Faysal ku jawaabayaa: "Maya, ma ogi, inaan aado tuuladaasi io ogolow," ayuu ugu warceliyey si uu natiijada usoo ogaado. Maxaa yeele markii imtixaanaadkii uu soo galay kadib, noloshii adkeed ee qoyskiisa isagoo la daala dhacaya ayuu raadiye shaqo. Aan kula wadaagay qisada dhabta ah. Faysal waxaa ka muuqata diifta shaqada adag ee uu hayay. Waxa uu soo abbaaray wadada dheer ee isku xirta tuuladii hooyadii ama faamilkii ay deganaayeen iyo halkii isaga uu joogay uu ka shaqaysanayay. Waa safar lug ah oo uu dhagxaan badan soo jarayo xilli keligii uu yahay. Daal iyo haraad badan ayaa ka muuqda. Ugu dambayntii Faysal wuxuu cagta soo saaray albaabka gurigii buushka ahaa ee ay deganaayeen qoyskiisa. Hooyadii ayaa waxay sugi la'dahay imaanshiyaha wiilkeeda, waxaana ay ka war heshay wiilkeeda oo albaabka soo garaacay. Hab ayay siisay si ay farxad iyo marxabeyn ugu muujiso, alalaasna afka ayay ku dhifatay. Waxayna u sheegtay natiijada. Waxay ku tiri: "Hooyo, waxaad gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka dugsiga sare."
Faysal oo fahmila inuu baasay, iska daa inuu kaalinta koowaad galaya, ayaa si degdega wuxuu u aaday guriga ina adeerkii ee ay isku fasalka ay ahaayeen. Ina adeerkiis ayaa tusiyey warqaddii iskuulka uu ka soo qaado ay ku qoran tahay magacyada ardada gashay kaalmaha sare ee iskuulka. Faysal Alqaasim wuxuu noqday ruuxa kaalinta koowaad ka galay dhammaan ardadii tuuladaas, maadaama uu dadaal badan uu bixiyey una adkaysta xaaladda adag ee nolosha. Faysal ayaa ka sheekeeyey marka xaaladii uu la soo kulmay, waxaana uu yidhi: Markii aan dhammeeyey dugsiga dhexe, waxay qoyskaygii ay go'aansadeen inaan ka haro waxbarashada dugsiga sare sabab la xidhiirta dhaqaale la'aanta qoyska. Aabbe wuxuu ahaa beeraley aan awood u lahayn inuu si joogto u quudiyo, weliba cunnada raqiista ah ee halkaasi lagu iibiyo xitaa ma uusan awoodin inuu noo sii iibiyo, maxaa yeelay hooyana waxay ahayd guri joogto, dhaqaalaha uu soo helana aad bay uga adkayd in nolosha qoyska lagu dabaro. Aabba markaasi kadib wuxuu igeeyey xero ciidan oo laga qoraya askar cusub, kuwaas oo la doonaya inay qayb ka noqdaan askarta. Waxaana xilligaasuu naawilayay inaan mushaar qaato, sidaasna qoyska ay ku helaan daqli dheeraad ah. Markii aan tagay xerada, durbadiiba waxaan galay tijaabo imtixaan oo la marinaya askarta cusub. Nasiib xumo ama nasiib wanaag midii ay noqotoba, kuma aanan guulaysan imtixaanka, maxaa yeelay da'deeda ayaa aad u yareyd. Markii uu soo xirmay albaabkaasi, reerka rajo kale ee ay naawilaan ma jirin. Waxaa mar kale ay go'aansadeen inay igeeyaan dugsi farsamo oo markaas ay dhigan jireen ardada ku dhacay dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Markii maamulka xarunta uu ogaaday inaan dugsiga dhexe ku soo baasay, waxay waalidkay mar kale ay ku wargeliyeen inaan dugsigaasi aanan geli karaynin, sababtoo ah waalidku wuxuu doonaya dugsigaasi farsamo marka aan wax ku soo bartay kadib inaan si degdega shaqo u helo, laakiin dugsiga waxaa loogu talagalay arday ku soo dhacday dugsiga sare ama dugsiga dhexe. Markii ay soo xirmeen dhammaan waddooyinkii aan waalidkay ku garab istaagi karaya, waxaan ku qasbanaaday inaan gala dugsi sare. Faqriga iyo xoolola'aanta qoyska waxaan ka gaarnay heer aan maalmaha qaar aan xitaa aadi waayo iskuulka gaajo dartiis. Marar badanna waxaan tegi jiray foorno ama goob rooti lagu dubo oo kasoo horjeeda iskuulka. Kadib waxaan ka codsan jiray inaan saacada la shaqeeyo oo aan rootiga la dubo si aan u helo xabad rooti ah oo aan ku quraacdo ugu yaraan ama aan ku qadeeyo. Ardadii aan iskuulka isla dhigan jirnay si joogto ah ayaan kala kulmi jiray yasid iyo inay ugu maadaystaan sabab la xidhiirta dharka wasaqda badan ee aan xidhanahay, maxaa yeele markaan shaqada ka baxa ayaan tegi jiray iskuulka. Mana jirin hal arday oo saaxiib ila ahaa, laakiin taasi ima aanay niyo jibin. Xitaa macallimiin badan ayaa kelmado aniga dareenkayga xanuujinaya mararka qaarkii ugu odhan jiray. Wax kasta waxay isbedeleen markii la gaaray fasalkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Isbeddelka waxa uu ka bilowday xilli fasax u ahaa iskuulka. Anigoo ka shaqaynaya beer uu lahaa nabadoonka guud ee tuuladaasi ayaan beerta waxaan isku aragnay wiilkiisii oo aan isku fasal ka ahayn iskuulka. Wiilka nabadoonka si dhib yar ayuu wuxuu igu yidhi: "Ka waran sanadkan haddii aan isla diyaarinay imtixaanka dugsiga sare?" Anigii ahaa wiilkii beeralayda ee faqiirka ee ka soo jeeda qoyska danta yar, waxaan helay fursad aan ku wada wax akhrisan karayno wiilka odayga ugu awoodda badan tuulada. "Diyaar ayaan ahay," ayaan si degdega ugu jawaabay. Halkii ayayna iga bilaabatay nolol ka duwan midii hore. Waxaana galabtii aan tegi jiray guriga wiilkaasi oo ay hooyadii ayna siin jirtay cunno aanan weligay aanan cunin. Hilib iyo qudaar ay iigu dambaysay sannado badan ayaa ii bilowday inaan cuno. Waxaan helay qol yar oo aan wax ku akhristo beddelka berigii hore aan seexanayay, wax ka cunayay, waxna ku akhrisanayay qol ay isku dhex iirsanayaan bisadaha iyo jiirka, sidoo kalena xilliga roobka biyaha soo dayn jiray. Hooyada wiilkaasi waxay ahayd qofka ugu badan ee aan ka heli jiray dhiirigelinta, waxaana iila dhaqmi jirtay sida wiilkeeda oo kale. Markii aan helay dhiirigelintaas iyo deegaankaas oo ku habboon wax akhriska, waxaan yeeshay niyad aan wax ku barto. Waxaan bilaabay inaan diiradda saaro waxbarashadeyda ilaa laga gaaray imtixaankii maalintii ugu dambaysa la gelayay. Imtixaankii markii aan ka soo baxay, waxaan isku arki jirnay ardada barxadda iskuulka. Sida dhaqanka ardada uu yahayna, waxaan isweydiin jirnay jawaabaha iyo su'aalihii imtixaanka. Marka aan ardadan u sheegay jawaabta aan iniga ku soo dhigay goobta, waxa ay ahaayeen mid lagu qoslo, iyaga oo idhahaya: "Adiga miyaa imtixaan ka hadlaya?" Bahdil iyo niyajab kasta ayaan la kulmay. Waxaanay ahaayeen tilmaamo joogto ah oo aan kala kulmi jiray dhammaan ardada iskuulka. Markii la galay fasaxii iskuulka, waxaan dib ugu laabtay shaqooyinkii xoogsiga ahaa ee aan horey u waday. Mar waxaan ahaa korontiiste guryaha u xidha korontada, mar waxaan ahaa foorniiste duba rootiga, marna waxaan qaban jiray wax kasta oo fursad ah oo aan helo. Waxaan fursad shaqo aan ka helay mashruuc dhisme oo laga waday meel tuulada u jirta 10 kilomitir. Waxaana aan ahaa caawiyaha injineerka oo qaada baaldiyaasha shamiintada ama sibidhka lagu guro, inkastoo ay ka xoog badnaayeen awooddeyda.
Aniga oo dhabarka ku sida shamiindadaasi ama sibidhka ayaa lagu dhawaaqay inaan galay kaalintii koowaad ee iskuulka oo dhan. Iskabadaa dad kale eh, aniga ayaa rumaysan waayey, laakiin Rabbi waa deeqsi abaalmariye, kaasoo abaalmariya cidda sabarta, dadaal badanna la timaada. Qisadaasi marka qalbitaabad kale waxay ka sheekaynaysaa wariyaha caanka ee telefishinka Aljaziira ee Faysal Alqaasim. Waa ninka soo jeediya barnaamijka doodaha ee Aljaziira ee lagu magacaabo Al Itijaahu Almucaakis. Waa barnaamijka ugu caansan telefishinka Aljaziira tan iyo markii la aasaasay. Faysal wuxuu soo maray noloshaasi rafaadka badan ee ugu dambeyn uu ku helay deeq waxbarasho oo heerka koowaad ee jaamacadda Dimishiq oo dalka Suuriya ah. Kadibna wuxuu galay kaalinta koowaad ee jaamacadda, wuxuuna sidaas haddana uu ku helay deeq kale oo waxbarasho oo dalka dibaddiisa, weliba Ingiriiska, isagoo soo diyaariyay master ilaa PhD. Isagoo watada shahaadada PhD-ga wuxuu fursad shaqo uu ka helay idaacaddii BBC da qaybta Carabiga, ilaa ugu dambeyntii u wareegay telefishinka Aljaziira xilligii la aasaasay. Ujeeddadayda marka aan usoo qaatay qisadan, haddii aad tahay arday galaya imtixaankiisa dugsiga sare ama midka jaamacadeed ama baadigoobaya fursad nololeed, sheekada Faysal Alqaasim waxay ila tahay mid ku qusaysa. Waxaadna u qaadataa shidaalkii aad ku mari lahayd dhabbaha nolosha adag, sidoo kalena aad ku kasban lahayd tilmaamta sabirka. Faysal ayaa kusoo gunaanado sheekadiisa: haddii aan anigaba noqday wariye caan ah, qof kastaa wuxuu noqon karayaa waxa uu doonayo. Waxaan tusaalahan usoo qaatayna waxay tahay ardada Soomaaliyeed ee aadka u niyadjaba mararka qaarkii xilliyada noloshu ay adag tahay. Waxaana aan aaminsanahay dadka nolosha adag ka soo gudbay inay yihiin kuwo aad u soo sabray. Sabarka aan kaashanno, Alla subxaana wa tacaala wuuna garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. La wadaag qof kastoo aad is leedahay mararka qaarkii yacni wuu niyadjabaa marka marxaladahani oo kale uu la kulmo. Waad mahadsan tahay.